Ma yeelayno, ma yeelayno. War waxa weeye bulshada waa seetiga.
Waxaanu cambaaranaynaa badhasaabka iyo xogayaa iyo agaasima.
Bishaa Rabadaan ee lagu jira ee khayrka leh, amniga inamadaa yaryari ilaaliyeen ee kuwii magaalada u madaxda ay ilaalin waayeen, iyakaa ka sheekaynaya. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa meel kastoo magaalada looga baxaa inay ku shiltaadaan bajaajka Horseed tahay. Anagu fasax inamadii waanu fasaxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsayna Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro inuu naga soo gaadho Ramaax oo war degdega iminka 24 saac gudahood uu baaqiga ka soo jawaabo.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey uu ka taagnaa magaalada Burco khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah iskaashatooyinka tigaha iyo basaska, waxaa maanta iskaashatada tigaha ee Horseed ay cabasho weyn ka muujiyeen badhasaabka gobolka Togdheer, xogayaha dowladda hoose iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ay ku eedeeyeen inay faragelin ku hayaan khilaafka u dhexeeya tigaha iyo basaska.
Waxaanu ka cabanaynaa maanta aanu halkan isugu nimi maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan ninka la yidhaaho Ramaax oo ah barasaabka magaalada, xogayaha dowladda hoose. Maamulkaygii noo hagaagsan waxay noo sanadsanaa warqadihii naloo saxeexay ee naloo hagaajiyey ee nalagu kala saariyey annaga iyo basaska oo ay dowladda hoose soo qoreen, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hoose iyo xoge ammaanka kaleba soo qoray. Ninkay soo taagay waxa weeyaan Ramaax. Dowladda dhexe waxaanu doonaynaa inay naga soo gaadho ninka Ramaax la yidhaaho, haddii Ilaahay uu ka qadaro. Qayga waxaanu gaadhsiinaynaa madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo wixii ay ciddii ay khusaysaba.
Waxaa soo ummada maanta waxay iskugu soo baxeen waa tiglayaashii gobolka Togdheer, weliba gaar ahaan qaybta bariga ee iskaashatada Horseed. Dee niyow, waxa ay u soo baxeenna wax kale maaha in laysku jebiyo 40 inan oo lacag sita iyo 2500 oo inan oo dee awal horeba dee kaga jeeday tigtaa steerinkeeda tahriib iyo tuugnimo iyo wax kastoo xun aadha kaga jeeday ayaa maanta la doonayaa inay ama rabshad sameeyaan ama ay dee dad ay laayaan. Markaa waxaan leenahay aan madaxda waddanka aan gaadhsiinayaa iyo cid kastoo ay khusayso inna laga soo gaadho madaxweynihii gobolka ayagaa isku kaaya jebinaye, inna laga soo gaadho ayaan cod dheero baaqa u dirayaa.
Gaashadadii tagaa waxaanu ka cabanaynaa maamulka gobolka ayaanu ka cabanaynaa, maamulka gobolkaanu ka cabanaynaa. Waxaanu kaga cabanaynaa waxaa khilaafna dhex maray basaska. Dabeed waxaan u tagnay maayirka iyo dowladda hoose aan u tagnay, hawshii waa naloo dhammeeyey. Waxaa is hortaagay laba nin. Labada nin is hortaagay waxa weeye waa badhasaabka gobolka oo Ramaaxa iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaannu u sheegaynaa dowladda oo madaxweynuhu u horreeyo in laga soo gaadho nimankaana laga soo gaadho, si deg degana looga soo gaadho, hawshayada iyo cabatikeegana wax laga qabto.
Waxaan nahay qoladii magaalada gaadiidka tigaha. Insha Allah waxay ka kaceen laba iskaashato soo kordhay ee qolada basaska yidhaaheen balaasi iyo Hodan Qaylaan ka wada shaqeyna odayaal tigaha. Marka waxaan ku nidhay taasi annaga inoo qaaseeyay, laakiin tigaa labada ka wada shaqeysan ka wada shaqeyso. Marka arrinkaa dowladda hoose marka hore gacanta ku haysay, dowladda hoose magaranaysa ayaa u dhigay marka hore halka mar soo galay. Waxaa markaa iminka hawshii taagantay oo istaagay hor istaagay.
Basaskaan wada shaqayn jirnay, Cuqubayo Agtoor baan ka wada shaqayn jirnay, Balaasi iyo Hodan Qaylana madax bannaani baynoo ahaynoo annagaa lacagteeda iskaashatadeeda lacagta ku siin jirnay oo aanu ku shaqayn jirnay. Nadaab sharciya bay ahayd. Laba nin baa, laakiin laba nin baa meeshii soo galay, labadaa nin baa na cambaareeyey. Waxa weeye xoghayaa dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee Ramaax Badha Saabka. Waxa weeye labadaba eed iyo dhaliil baanu u haynaa. Baaq ayagana si deg dega ayaanu doonaynaa in looga jawaabo. Waxa weeye mudane madaxweyne, adigoo mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa si deg dega inaad Ramaax iyo xoghayaa dowladda hooseba amal deg dega aad soo siiso si ay iskaashatada tigaha ee Horseeda bariga ay faraha ugala baxaan. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa labadaa nin ee aad iyo aad noogu soo xaqgudbay in nalaga qabto. Guddoomiyaha Ramaax ee Badha Saabka gobolka Togdheer in si deg degana looga qabto. Waxa weeye ma ogolin dulmi, dad baanu u shaqaynaa, bulshaanna cid waliba way ku jirtaa, cid baa ku nool, waa 2000 oo tigood. Waxa weeye in nalaga joojiyo waxaasoo dhan.
Kan maanta ku sugan waxaanu cambaaranaynaa badhasaabka iyo xogayaa iyo agaasima, saddexda isku reera ayaa istaankaygii naga qaaday. Waxaanu leenahay halkaa wax allaala wax cashuur oo dowlad hoose oo ay qusaysaa oo aanu ka bixinaynaana ma jirto. Baalaha ayagana magaalada loo gelayna saacaddaa laga bilaabana tigahayagu waar waa kun, waar waa kun ma yihiin imika tigaheenu kun ka dhiga kun, waa kun, waa kun, waa kun. Wax allaala imika istaan walba waynu gelaynaa, tagaasidaynu gelaynaa. Ha la wada shaqeeyaa la yidhi. Waraaqdaa soo baxday ee dowladaha hoose ka soo baxay, meel walba ka soo baxay, waxa weeye ha la wada ceesho.
Saasaynu ku wada shaqaysanayna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka Togdheer, gaasimaha cashuuraha, waxa aanu ka cabanaynaa kale inanka arrimaha bulshada. Saddexdaa nin waa isku reer, saddexdaa nin waa isku reer. Waraaqa ayaga iyo iskaashitadayada iyakaa soo farageliyey oo dhaqdhaqaajinta ku sameeyey. Waxa ay isku rirbaaxayaanna waa reer. Gobolka o dhan kama wada jirto. Galbeed caadi baa looga shaqaysanaya, cashuurna lama weydiiyo. Caabeen dheeli 2,000 oo shilin baanu bixin jiray, 2,000 oo tigood oo mid 2,000 oo shilin bixin jiray baanu ne. Waxa ay ka doonayaan iyakaa ka sheekaynaya. Amniga inamadaa yaryari ilaaliyeen ee kuwii magaalada u madaxdaha ay ilaalin waayeen iyakaa ka sheekaynaya. Ilaa bishaa Rabadaan, bishaa Rabadaan ee lagu jira ee khayrka leh, ammaan darrada magaalada ka wadaan iyakaa ka sheekaynaya. Nabadgelyadu, shibta nabadgelyadu iyakaa ka sheekaynaya. Annagu fasax inamadii waanu fasaxnay, cid dambe hor taagnaan mayno, waanu u dhiibnay. Waxaanaanu u sheegaynaa bulshada, bulshadana waxaanu u sheegaynaa meel kastoo magaalada looga baxaa inay 1000 shilin tahay. Haddaan bajaajka Horseed tahay 1000 shilin weeye.
Waxaanu nahay kulley dhalinyarada gobolka Togdheer ee bajaajta yar wadatay. Waxaan ka cabanaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Ramaax. Waxaa kaloon ka cabanaynaa xogayaha dowladda hoose. Waxaa kaloon ka cabanaynaa agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaanu leenahay kolley saddexaan waa saddex, waxay madaxa isku gelinayaan dhalinyarada yar habar. Maayarka magaalada iyo taliqada waxaan ka codsanaynaa inay raggaa naga soo gaadhaan oo ay wax naga dhahaan, ay naga qabtaan. Kolley waxaa kan maanta madaxa la isu geliyey waa dhalinyarada habarkii. Iskaashatadii kale galbeedka caadi waa shaqaysada, tigoodii bes lama gelin, waxba lama gelin. Ta wax la geliyey magaceeda la iibsaday waa annaga. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu naga soo gaadho Ramaax oo war degdega iminka 24 saac gudahood uu baaqigaa ka soo jawaabo.
Xukuumaddii raggii soo akimadeen magaalada madaxweynaha uu ahaa, uu kaga mid yahay badha saabka gobolka iyo xooghayuhuba ay iyo agaasimaha cashuuraha oo isku beelo isku reera, inay aad iyo aad hawsha halkan hawl uga wadaan. Rag baa hawshan leh oo issharaxay oo qarash ka baxay. Annagu waxaanu nahay odayaasha guddidaanu nahay tigaha. Marka waxaanu leenahay arrintaas si deg dega madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan dhammaantood waxaa ka qabtaan arrintaa, deg degna waxaa looga qabta. Haddii kale fawday noqonaysaa magaaladu. Taliyaha qaybta Khadarna waxaan leeyahay, Khadarow, dee adaa taliyaha qaybta gobolka ah, dee waadna ku cusub tahay shaqadee, dee hawshaa si deg dega wax uga qabo.
Haddaan tigaha bariga Horseed nahay, 4,000 oo tigood weeye tigahaas. Waxaanu ka cabanaynaa badha saabka gobolka Togdheer ee loo soo magacaabay Ramaax. Magaaladii qas buu geliyey, faruu madaxiisu geliyey. Annagoo 4,000 oo tigooda ayaa 100 kunoo 100 gaadhi oo basna loo afduub. 4,000 kunoo qof wax loo afduubay 100 qof dee qas kama ogolin magaalada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.